Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doona waxa ugu waaweyn: Maxamuud Sayid Aadan, hogaamiye ku-xigeenka Jubbaland, ma waxaa lagu dul xiray maqaayadii Abiy? Kulanka Birhanu Juula iyo Maxamuud Sayid, warar hordhaca oo ka soo baxaya qodobada Jubbaland ay ka codsatay taliska Abiy ayaan kuu soo gudbinaya. Somaliland oo markii ugu horraysa ka hadashay heshiiska badda, iyo sidoo kale madaxweynaha cusub iyo kooxdiisa oo caddee mowqifkooda kaga aadan heshiiskii ka dhacay Ankara ee Abiy Xasan Sheekh goobjoogga ahaayeen. Liiska golaha wasiirada madaxweyne Ciro oo la helay xilliga la magacaabayo lagu dhawaaqayo xubno cusub oo ku jira liiska, xilli xubno la saadaalinayay aysan ka soo muuqan doonin xukuumadda Ciro. Iyo Koonfur Galbeed oo ku socota jid kaloo culus, warar hoosoo sheegaya in guux siyaasadeed oo aad u xooggan hogaamiyaha Koonfur Galbeed iyo xildhibaano mucaaraduhu ay ka wadaan dalka dibaddiisa, iyagoo ka fakaraya inay qaataan go'aanno qariska tuurnimo. Afartan qodob ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan oo aad u muhiima. Waan hubaa macluumaad badan oo aadan ogeyn ayaad ka fahmi doontaa. Ila joog ilaa dhammaadka. Soo dhowaada. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Maxamuud Sayid ayaan ku bilaabaya oo maqaayadii Abiy lagu dul xiray isagoo ku maqan Addis Ababa ayaa heshiis lagu gaaray Ankara. Taasi waxay ka dhigan tahay in Maxamuud Sayid Aadan yacni heshiis walba oo la soo gala Itoobiya isbeddel uu ku imaan karo. Haddaba madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid oo ku sugan magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, kulamadii ugu dambeeyey wuxuu la qaatay saraakiil uu ku jiro taliyaha ciidanka militariga dalka Itoobiya Genaraal Birhanu Jula. Maxamuud Sayid iyo sidoo kale saraakiishan wada hadalkooda arrimo xasaasi ayaa ka mid ahaa, waxaana ku jiray sida Jubbaland looga garab sii karo dagaalka dowladda dhexe Soomaaliya iyo qodobo kaloo waaweyn. Arrimaha laga wada hadlay waxaa ka mid ah isu socodka gobolka Gedo iyo Itoobiya inaysan dowladda dhexe Soomaaliya wax kaalina ku yeelan. Maxamuud Sayid ayaa toddobaadkan bilowgiisii tegey caasimadda Itoobiya xilli ay ka sii darayso xiisadda dowladda dhexe Soomaaliya iyo Jubbaland, sida wararka hoose ay muujinayaan. Haddaba madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa la soo warinayaa in bilowgii ee uu tegey caasimadda Itoobiya uu la kulmay agaasimaha sirdoonka dalka Itoobiya intuusan la kulmay taliyaha militariga iyo xubno ka shaqeeya xafiiska ra'iisul wasaare Abiy, waxaana u sheegay qorshaha Jubbaland siday maanta ugu baahi qabtay Itoobiya, siyaasad inay ka taageerto, ciidan inay ka taageerto, hub iyo dhaqaalaba. Maxamuud Sayid ayaa fariintii ka siday Axmed Madoobe farta ka saaray taliyaha sirdoonka Itoobiya iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan oo uu kula kulmay caasimadda Addis Ababa ee Itoobiya. Dowladda dhexe Soomaaliya waxay sheegtay in Maxamuud Sayid Aadan ay garoonka Kismaayo ka qaaday diyaarad laga leeyahay Itoobiya oo markii hore hub keenta magaalada Kismaayo. Jubbaland maalinkaas way beenisay in diyaarado hubsida ay Itoobiya ka dejisay Kismaayo, balse xaqiijisay in safarka Itoobiya ee Maxamuud Sayid uu sax yahay. Maxamuud Sayid oo muddo dheer xiriir dhow la lahaa saraakiisha Itoobiya, sidaynu ogaanay, ayaa wuxuu Itoobiya kala shaqaynayaa dhaqdhaqaaqa ciidanka ka jooga gudaha gobolka Gedo. Safarka hogaamiye ku-xigeenka oo ku jooga caasimadda Addis Ababa ayaana ku soo aaday xilli dagaal culus uu u dhexeeyey maamulka Jubbaland aba u dhexeeyaba maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe Soomaaliya, kaas oo hadda isku beddelay gacanka hadal toosa iyo sidoo kale in ciidankii qaranka Soomaaliya la kala shaandheeyo, Jubbaland ay dagaal ku qaado, sida warbixinnada hoose ay muujinayaan. Haddaba wafdigan hogaamiye ku-xigeenka Maxamuud Sayid waxaa la socda aba ka mida wasiirro kale, sida wasiirka macdanta iyo waraabka Axmed Xuseen, ee wasiirka isgaarsiinta Mascuud Cabdulaahi iyo xogayaha gaarka ah ee Axmedoobe Cali Heena. Safarkan waa safar qarsoodi ayuu markii hore ahaa, wasiirada ayaana la socday sida warbixintu sheegayso aba la soo tabiyey. Muddo dhowr maalmood waxa ay arrintan ay kala hadlayeen, sidaana xogaha ku helnay saraakiil iyo xubno kala duwan oo markaasi Abiy u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Kulanka sawiradiisa lasoo bandhigay ee dhacay 2 maalmood ka hor Oo ka dhacay xafiiska aba xarunta wasaaradda gaashaandhigga dalka Itoobiya, gaar ahaan qaybta howlgelinta saadka iyo sirdoonka ciidamada qaybta dibadda, taasoo ku taalla caasimadda Addis Ababa duleedkeeda. Dhinaca kale, kulanka Addis Ababa ka qabsoomay 4 maalin ka hor ayay labada dhinac ku heshiiyeen in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee gobolka Gedo jooga in laga shaqeeyo sidii looga saari lahaa gobolka Gedo guud ahaan, iyadoo Itoobiya laga helayo kaalmo ciidan oo Soomaaliya aba markaasi ee Soomaaliya ay u tababareen, qalabeeyaan hubkooda, gaar ahaan Jubbaland, iyo in markaasi ciidamo dheeriy iyo hub ay geeyaan gobolka Gedo iyo magaalada Kismaayo. Sidoo kale wafdiga Jubbaland ayaa lagu amray inay sii tagaan degmada Doolow ee gobolka Gedo, halkaas oo ay kula kulmaan ninka lagu magacaabo Korneel Tafsey Alam oo ka tirsan saraakiisha ciidanka cirka Itoobiya oo fadhigiisu yahay ee magaalada Godey ee gobolka Shabeelle, dowlad deegaanka Soomaalida. Si walba ha ahaatee, heshiiska ay kala gaareen maamulka Jubbaland iyo Itoobiya ayaa meesha ka baxaya kadib markii heshiis is-afgarada uu ka dhacay magaalada Ankara ee dalka Turkiga, kaasoo u dhexeeyey Soomaaliya iyo Itoobiya, oo ay ku soo afjarayaan khilaafkii muddada sanadka jiray kadib heshiiskii Abiy iyo Muuse ay ku wada galeen caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa, kaasoo ay dhibsatay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dhinaca kale markaan eegno, Somaliland markii ugu horreysay waxay ka hadashay ee heshiiskan dhex maray ee dowladda dhexe Soomaaliya iyo Itoobiya, maadaama xukuumadda Abiy, waa xukuumadda Muuse Biixi, madaxweynihii hore Somaliland, ee uu la galay Addis Ababa, iminkana uu guuleystay madaxweyne cusub oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, qorshuhuna uu yahay Ciro inuu ka shaqeeyo isbeddello waaweyn. Xukuumadda cusub ee Muuse Biixi markii ugu waa xukuumadda cusub ee Cabdiraxmaan Ciro markii ugu horreysay ayay ka hadashay heshiiska Ankara ay ku gaareen madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya, kaasoo meesha ka saaraya is-afgaradkii Muuse uu soo saxiixa. Xisbiga talada haya ee Somaliland ee Waddani ayaa ka hadlay waxa ay mudnaanta koowaad markaasi sii doonaan 100-ka maalmood ee ugu horreeya muddaxileedka madaxweyne Ciro. Afhayeenka xisbiga Waddani Maxamed Faarax Cabdi oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in waxyaabaha mudnaanta ay siinayaan ay ka mid tahay nabadaynta gobollada bariga deegaanada Somaliland. Waxaa kaloo ka hadlay aragtida xisbigooda ku aadan kulankii Ankara ku dhex maray dowladda dhexe Soomaaliya iyo Itoobiya. Heshiiska ka dhacay Ankara waxba inagama quseyn ayuu yidhi, waa laba dal oo waxaan anaguna nahay Somaliland, haddii ay heshiiyaan waa laba dal oo walaalo ah, in ay markaasi israacaan oy heshiiyaan oy markaasi sheekaystaan waa iska caadi, waxbana nagama quseeyaan. Dhinaca kale waxau ka hadlay mowqifka xukuumadda ay ka leedahay heshiiska isfaham ee horay ay u galeen Somaliland iyo Itoobiya. MOU-ga Itoobiya anagu maynaan arag ayuu yidhi, xukuumadda hadda ayay talada la wareegtay, waan arki doonnaa marka la arko la darseeyo, haddii danta Somaliland ay ku jirto waa laga shaqay doonaa, haddii aysan dantayna ku jirinna meeshaa laga tuuri doonaa, waxaynu sugi doonnaa ayuu yidhi inaynu aragno oon daraasin. Wasiirka warfaafinta Daawud Aweys ee Soomaaliya ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey heshiiska dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya ay ku gaareen Ankara ee dalka Turkiga, heshiiskaas oo Turkigu ku tilmaamay inuu yahay mid taariikhiya, waxaana uu sheegay inuusan ahayn mid bad lagu siinayo Itoobiya, balse uu yahay mid Itoobiya qaab ganacsi oo commercial ay ku tegayso biyaha Soomaaliya. Arrintan ma ahan mid cusub ayuu yidhi, waxaana markaasi isticmaalo dalalka caadiga ah sida Uganda, Tanzania ee badahooda loo isticmaalo, taasoo ku sheegay siday u isticmaalaan badda Kenya. Qodobkaasi waxay ku soo kordha waan eegi doonnaa. Dhinaca kale markaan eegno liiska golaha wasiirada Cabdiraxmaan Ciro ayaa lagu dhawaaqayaa 48-da saacadood ee na soo aadan, kadib ee xubno la diyaariyey oo lagu sheegay inay yihiin xukuumadda cusub ee Cabdiraxmaan Ciro. Xalay ayaa lagu waday in lagu dhawaaqo liiska golaha wasiirada, laakiin ma suuro gelin ayaa la leeyahay, oo waxaa markaasi warbixinnada hoose siday sheegayaan ee dib loo dhigay maanta, wallow la leeyahay maanta in lagu dhawaaqo ayaaba suuragala ilaa berrito. Adiga isku soo wada duub, 48-da saacadood ee na soo aadan ayaa lagu dhawaaqayaa liiska golaha wasiirada Cabdiraxmaan Ciro.
Waxaana ka soo muuqan doona rag jilib culusa, sida wararkeeni hore aan ku sheegnaba. Ciro ayaa ka mid a markaasi madaxweynaha cusub ee Somaliland weeyaane. Sida xoguhu sheegayaan, liiskiisa shakhsiyaad aan laga filayn, shakhsiyaad aad loo hadal hayay ayaa iyaguna ka maqanaa laleeyahay, sida warbixinta ku helnay ee liiska golaha wasiirada ee madaxweyne Ciro uu magacaabayo. Inta la hadda la og yahay, xubnaha xisbiga Waddani ugu cadcad waxaa ku jira Barkhad Batuun, Qadar Xareed, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Waxaa sidoo kale ku jira rag kaloo jilib culusa oo la saadaalinaya iyagana. Wasaaradaha waaweyn ayuuna ku kala xulan doonaa, sida xogaha soo baxaya ay sheegayaan. Qodobkaasi waxay ku soo kordha, daawadayaal, waan eegi doonnaa. Warbixin kaloo macquula ayaan kula wadaagayaa. Dhinaca kale markaan eegno, saad la socotaan, Jubbaland way isdooratay. Dagaalka Jubbaland markii uu soo bilowdana waxaa ka horreeyey dagaal u dhexeeya Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe Soomaaliya, wallow ugu dambeyn Lafta Garan lagu qanciyey inuu la shaqeeyo dowladda dhexe Soomaaliya. Heshiiskii madasha wax ka saxiixay, dabadeedna loo fuliyey mashaariic kala duwan, xilal waaweyn laga siiyey dowladda oo ka mid yahay ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya. Dhay hadda marka xogahan helayno waxa ay sheegayaan in xildhibaano ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo mucaarada, weliba aad uga soo horjeeda aragtida dowladda, gaar ahaan aragtida xukuumadda iyo guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynuhu wadaan, ayaa muddooyinkan shirar kala duwan ka waday dalka dibaddiisa. Xildhibaanadaas waa kuwo xiriir toosa la leh dowladda Itoobiya, cadaadis ayaa ka saaran dhinaca Itoobiya leleh. Sidaan warbixinada hoose ku helnay, xildhibaanadan oo qandaraasay hore u soo saxiixeen ayaa fulintooda looga baahan yahay oo dhaqaalo ay ku soo saxiixeen. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa laleeyahay waxay saareen bareeshar siyaasadeed oo xooggan oo ku saabsan inuu qaato go'aanka uu qaatay Axmed Madoobe mid la mida, sida markaasi Axmed ay ugu fududaatana ka sahlan ay ugu fududaa doonto Lafta Gareen. Su-aashu marka waxay tahay, ma ballantii uu gala ayuu ka baxayaa oo ma garabka Xasan Sheekh ayuu bannaynayaa, mase garabka xildhibaanadan mucaaradka ayuu bannaynaya? Laba daran mid doora ayaa haysata hogaamiye Cabdicasiis, sida warbixintu sheegayso. Isagu ma ogol yahay? Yacni Lafta Gareen kursiga inuu sii joogo waa rabaa, taasi laba Cali isweydiimaysa inuu ogol yahay, laakiin asbaabtii lagu tegi lahaa ayaa la rabaa. Ma dagaal ayuu u bareerayaa oo ma wuxuu haystaa saaxiibo difaaca sida Axmed Madoobe, mise ballanqaad hore ayuu ka haystaa Xasan Sheekh oo ku saabsan kursigan in isaga lagu haynay? Su-aalaha taagan ayay qayb ka tahay. Xildhibaanadan marka mucaaradka ah iyagu ma rabaan in Lafta Gareen uu Xasan ku hoos noolaado, oo waxay rabaan in ay helaan nin berri ka maalin xabadka u dharbaaxa kara una garaaco kara oo kala shaqay kara qorshaha iyagu ay naawilayaan. Ma oggolaaday mise waa diida, taasi ma xaqiijin karan dhinaca hogaamiye Lafta Gareen, laakiin waxaa la leeyahay waxa suurtagala in Lafta Gareen uu qaato ku dhaqaaqa go'aanadan halista badan. Haddii dhinaca kale laga fiiriyo, waxa suurtagalaha laleeyahay ee tallaabooyinka qaar inuu ka soo horjeesto isagoo fulinaya heshiiskii madasha lagu gaaray oo isaga Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor bay saxiixeen, wallow aan la saadaali karin natiijada dhabta. Xildhibaanadan oo si toos ula shaqeeya dowladda Itoobiya ayaa laleeyahay yacni waxay doonayaan ama dowladda Itoobiya ay ka heleen ballanqaadyo waaweyn haddii arrintaas ay Lafta Gareen ka gadaan oo ay ku tashkiiliyaan in ay kala shaqay doonaan. Ila wareejo kaloo lagu kalsoon yahay waxay sheegayaan in saraakiil Etoobiyaana hogaamiyaha Koonfur Galbeed u soo jeediyeen inay kala shaqay doonaan, balse isagu uu diido, ka soo horjeesta, una sheegay dalkiisa iyo dadkiisa inuusan siisan yacni shilimaad ka yimaada Addis Ababa. Taas ayaa laleeyahay waa mid ay ka caroodeen saraakiisha Itoobiyaanka una soo mareen ee xildhibaano la sheegay inay markaasi kala shaqaynayaan. Taasi waxay ka dhigan tahay in yacni Koonfur Galbeed dhawaq kale laga fila karo haddii uusan isbeddel dhicin oo Lafta Gareen uu ka badbaadin yacni tashkiilinta ku socota iyo go'aanada xildhibaanada mucaaradku ay markaasi ku doonayaan inay ku buushgarayaan. Lama oga natiijada ka imaan doonta. Waxay ku soo kordhasa waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal, oo baaritaan iyo dabagal xoogan ayaan ku samayn doonaa, innagoo hadba ka eegi doona dhinaca macquulka ama maangalkay tahay inaan ka fiirin. Soo dhawaada.